Filsan, ugu horeyn waxaad inooga sheekeysaa marxaladihii kala duwanaa ee soo martay meheradaada Filsan Shaaciye Online Store.
Marxalado kala duwan bay soo bartay. Waa dareemi kartaa, ganacsi markii uu korayo wuxuu soo maraa qaybo kala duwan. Muhiimadeeda waxayd horta alaab aan leeyahay ama fikrad aan leeyahay inay banaanka aan la imaado oo aniga milkiyan aan leeyahay. Marka hore waxay soo martay online, guri inaan ku iibin jiray, kabacdina cabasho iyo dadkii macaamiisheed, maadaama ayaga baahiyahoodii aan ka hadlayno, inaan banaanka ku gado, laakiin weli onlinekiina waan ku iibiyaa, dukaanna waan ku iibiyaa.
Adi ahaan Shaaciye Online Store fikirkaasi maxaa kugu dhaliyay, goormuuna kugu dhashay?
Fikirka ah horta ganacsi ama ganacsiga qaaska aan hadeertaan, anu waxaan jeclahay decorationka, qurxinta, weliba decorationka oo cultureka ah ama wadankeena ay tahay, inkastoo hadeertaan waxyaabaha qaas oo cultureka aanan gedin, oo maadaama macaamiishu waxay jecel yihiin la iibinayo. Ani marka waxaa iibiyaa alaabaha decorationka, waana waxyaabaha aan jeclahay inaan mustaqbalka xataa aan noqdo dadka decorka suubiya guryaha, mustaqbalka aan noqdo, waana maaragtay ina waxyaabo ka maqan wadanka inaan kusoo keeno jeclahay.